Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacda waddanka Masar. Bilowga qisadu waxaa macquul ah inay kula muuqato mid iska caadi ah, laakiin waxaan hubaa in dhammaadka la yaab iyo argagaxay kugu noqon doonto. Balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay gabar Masaare ah oo lagu magacaabay Yusra. Waa gabar lahayd riyooyin fara badan oo aan dhammaad lahayn. Inkastoo ay ka soo jeeday reer iska masaakiin ah oo faqiir ah, haddana waxay dhammaysatay waxbarashadeedii heerka iskuulka. Waxay u gudubtay tacliinta sare ee jaamacadda. Waxay si qaasa ugu biirtay kuliyadda ganacsiga. Waxay niyadda ku haysay in nolosha ay ku guulaysato oo teeda iyo tan familkeedaba ay meel sare gaarsiiso. Taana waa ay u suura gashay. Markii ay jaamacadda dhammaysay, waxay raadsatay shaqo. Waxay ahayd ruux aan hal shaqo ku ekaanin oo galgalkiisa uu fara badan yahay. Markii xoogaa lacaga ay heshay, waxay go'aansatay in mashruuciyada u gaar ah ay furato. Markii koowaad, dhammaan dadku waa ay ka soo hor jeesteen, familkeedii iyo weliba qaraabadeediiba. Waxay dhaheen, wax mashruuca ha samaynin, waayo waxaa laga yaabaa inuu kaa fashilmo oo deymo lagugu yeesho, innaguna wax aan ka galna ma lahan. Yacni haddii dayn lagugu yeesho hadhowta kuma caawin karno. Laakiin Soomaali ayaa horay u mahmaahday oo tidhi, nin meelu caddahay meeli ka madoowe. Yusra hadalkaa dheg jalaq umaysiin. Waxay furatay mashruuc yar. Habeen iyo maalin ayay ka shaqaynaysay oo ay u soo jeedday sidii mashruuceeda ay uga dhigi lahayd mid guulaysta. Muddo badan kadib waxay ku guulaysatay mashruuceedii. Nolosha familkeeduna waa ay isbeddeshay. Ma noqonin dad qani ah, laakiin wakhtigii hore sidii ay ahaayeen wax badan ayaa iska beddelay. Familkeeda ayay biili jirtay. Waxay iibsatay gaari. Waxay awood u yeelatay inay ku labisato labiska nooca ay jeceshahay. Waxay ka cuntayn jirtay maqaayadaha ugu waaweyn magaalada. Waxay samaysatay wax kasta oo ay jeclayd. Markii ay yareed, riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay noqoto haweenay ganacsato ah oo nolol sare ku nool. Waxay bilowday in dadka ay sheer la noqoto oo ganacsigeeda ay ballaariso, waayo mashruucan yar inuusan ku filnayn ayay dareentay. Ujeedkeedu markan waxa uu noqday in ganacsiga ay heer sare ka gaarto. Waxay ku fikirtay mashruuc kii hore ka weyn. Markii ay daraasaysayna waxay ogaatay inuu yahay mashruuc guulaysanaya. Laakiin dhibka jira waxa uu ahaa lacagta uu u baahan yahay mashruuca ama aysan ahayn mid ay haysato ama xilligaa ay heli kartay. Waxay doonaysay qof shirka la noqda oo ay isla wadaagaan mashruucan, maadaama dad badan oo ganacsiyala ay isbarteen. Nin lagu magacaabo Shaafic ayay u aragtay inuu yahay kan ugu mudan uguna muhiimsan ee ka caawin kara arrinkan. Markii fikirkii ay u soo bandhigtayna waa uu ka helay, maadaama khibrad badan oo u lahaa ganacsiga iyo waxyaabaha la halmaala. Wuxuuna u arkay in marnaba mashruucan uusan khasaaraynin. Waxay ka wada tashteen qaabkii wax loo bilaabi lahaa iyo halkii laga bilaabi lahaa. Ugu dambaynna waa ay bilaabeen. Muddo hal sanno iyo bar ah mashruucii markii uu socday waa uu guulaystay. Arrinkan aad ayay ugu faraxday Yusra. Inkastoo nolol heerka sare ah ay ku nooleed, haddana waxaa niyaddeeda ku jiray dhowr fikir oo kale oo guulaysan kara. Waxayna doonaysa inay noqoto qof maalqabeen ah. Waxay bilowday inay ka shaqayso amaba ay dhisto mashruucii saddexaad. Inkastoo mashruucan uu kuwii hore ka duwanaa oo uu aad uga ballaarnaa, lacag fara badanna oo u baahnaa, haddana waxay u laabatay Shaafic. Waxay ka dalbatay in mashruucan uu shirka kula noqdo. Laakiin fikraddan markii uu eegay ee uu daraaseeyey, waxa uu ku dhahay, tani waa ay adag tahay, mashruucanne ma ahan sida aad moodaysid. Waxay tidhi, igu kalsoonow, aniga ayaa wax kasta ka shaqaynayo, keliya adigu shirka ila noqo, waayo mashruucan waa mid cajiib ah. Laakiin waxa uu yidhi, maya, waxaan u arkaa in marka ugu horraysaba aad ku fashilmi doonto, waayo khatarta faraha badan ee ku jirta ayaan dareemayaa. Sidoo kale kama dhex arko wax maslaxadeenna ah. Adigu waxaad tahay qof wanaagsan oo ganacsi uu naga dhexeeyo, laakiin arrinkan kulama geli karo oo raalli ayaad iga ahaanaysaa. Yusra waa ay ka xanaaqday jawaabtan, waayo waxay ku kalsooneed fikirkeeda oo waxay aaminsaneed in uu guulaysanayo, iyada oo maanka ku haysa in marka mashruucan uu hirgalo Shaafic uu ka shallayn doono. Ayay waxay ku fikirtay halkii lacagtan faraha badan ay ka keeni lahayd. Fikir dheer kadib, qof Shaafic kaga wanaagsan waa ay weysay. Isagii ayay u soo laabatay. Waxay tidhi, dhib ma lahan haddii aadan doonaynin inaad shirka ila noqoto, laakiin waxaan rabaa in aad dayn i siiso oo aan kuu soo celiyo marka mashruucan uu ii kala socdo oo ay wax ii bilowdaan. Intaana waa uu ka oggolaaday oo lacagtii waa uu siiyey. Lacagtu Waxay ahayd mid saa'id u badan, ayay ku dhahday. Waxaa macquul ah in lacago kale aan u baahdo, waayo waxaa laga yaabaa in waxyaaba aanan ku tashanay ii soo baxaan. Dabcan waxay u sii sheegaysaa suurtagalnimada ah in ay u soo laaban karto oo ay lacag kale weydiin karto. Waxau idhi, dhibaato ma lahan, markii aad doonto ayaad ii soo laaban kartaa. Laakiin intii aysan lacagtii qaadan ayuu ku dhahay, waxaan kaaga baahanahay in warqadahan aad ii saxiixdid. Waan ogahay inaad tahay qof aqoon fiican aan u leeyahay, shirkana aan nahay, laakiin naftu meel inooma jirto oo dhimasho ayaa nagu xidhiirta. Aad ayay u xanaaqday oo waxay tidhi, adigoo shirka ila ah iguma kalsoonaan kartid miyaa? Balse waxa uu yidhi, waxaa qasab ah in warqadahan aad saxiixdo si lacagtan aad u hesho. Ugu dambaynna waa ay saxiixday, waayo ma jirto meel kale oo ay lacagtaa ka helayso. Waxay bilowday mashruucii. Sida aan horay idinkugu sheegayba, lacag kale ayaa ka dhinayd. Isla markiina waxay u tagtay Shaafic oo ay lacagtii ka dalbatay, waana soo siiyey. Mar kale ayuu warqado heshiis ah ka saxiixday. Yusra inkastoo mashruucan ay gelisay aqoon iyo caqli intaba, sidii ay rabtay oo ay filaysay waa uu noqon waayey. Waxaa ka baxday lacago fara badan, haddana wax faa'iide ah lama hayo. Haddaba markan maxaa xal ah? Mar saddexaad ayay Shaafic dayn ka soo qaadatay oo ay heshiis kala saxiixdeen. Warqaduhu waxay caddaynayaan daynta ay qaadatay. Arrinku waa uu isku sii xirxirmay markan, dayntiina aad ayay u fara badatay. Shaafic ma awoodo in intan ka badan uu dayn siiyo. Dhanka kale, labadii mashruuc ee hore waxay ka helaysa faa'iido fiican, laakiin dhibaatadu waxay tahay lacag kasta oo soo gashaahi waxay uga khasaaraysaa mashruucan, waayo isagii ayaa lagu faa'iidi waayey. Mar kale ayay Shaafic u laabatay, laakiin waxau yidhi, marka hore ii soo celi lacagtii aad iga daynsatay. Yusra waxay tidhi, sida aad aragtidba xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa, ii dulqaado. Arrinkan saa'id ayuu u khasaariyey, waxa ay samaysana ma garanayso. Shaaficna waxa uu bilaabay in lacagtiisii maalin iyo habeenba uu weydiisto oo uu dhaho, aaway dayntaydii, halka iyaduna ay leedahay, isug, waqti dhow waa uu guulaysanayaa mashruucaygu. Weliba iyada oo dhahaysa, waxaad ka shallayn doontaa in mashruucan aadan shirka igula noqon. Keliya waxa uu rabaa samir iyo dulqaad ee wax yar ii dulqaado. Shaafic waa uu dareemayey mashruucan inuusan guulaysanaynin oo waxa uu ku yidhi, keliya lacagtaydii ii soo celi, xitaa qayb yar ii soo celi, waayo lacag fara badan ayaad iga daynsatay. Arrinkan waa uu isaameeyey. Horay ayaan kuugu sheegay in mashruucan guushiisa iyo guuldarradiisa ay guuldarradiisu badan tahay, laakiin adiga ayaa go'aansaday inaad gasho. Mar kasta oo uu arkaba lacagtiisii ayuu weydiisan jiray, waayo isaga saamayn ayay ku yeelatay. Mar kasta waxa uu dhahayay, mashruucan iska daa oo daymo kale ha isku gelin. Laakiin iyaduna waxay lahayd, maya, ma dhaafayo, waxaan aaminsanahay in mashruucaygu uu guulaysan doono, keliya wakhti uu u baahan yahay. Dhanka kale waxaa culays ku hayay Shaafic oo mar kasta lacagtii weydiinayay. Markan maadaama ay aragtay in mashruucii uu ka fashilmay, lacagtii Shaaficna ay hor taagan tahay oo maalin kasta la weydiinayo, waxay ku fikirtay qaabkii ay ku ilaawsiin lahayd arrinkan daynta ah ee maalin kasta uu weydiinayo. Halkaa waxay ka heshay fikir jahannamo ah. Maalintii xigtay waxay u soo libisatay sida inay aroos tahay oo kale. Waa sax inay aad u qurux badnayd, haddana ma ahayn gabdhaha quruxdooda muujiya ee waxa ay ahayd dadka sida caadiga ah isaga labista. Laakiin maalintan dan ayay lahayd oo wax kasta waa ay beddeshay, xitaa timihii waa ay soo furatay. Waxay go'aansatay inay Shaafic ku soo xerogeliso quruxdeeda oo uu jeclaado, weliba uu ku waasho, si uu u ilaawo lacagtii uu daynta ugu lahaa, weliba uu ku dhaho, maxaad jeceshahay oo aan kuu sameeyaa? Shaafic markii koowaad ee Yusra uu arkay, quruxdeedii ayaa indhadaraandarisay oo nooc kale ayuu noqday. Waxay bilowday in dumarnimadeeda ay adeegsato. Waxaa halkaa ka dhacay casuumaad casho ah in la isla dhafro ilaa arrinku uu gaaro in sharafkeedii ay weyso oo ay jahannamo dhexda ka istaagto, meel ay kaga baxsatana aysan lahayn. Haddana waxay istiri, wax kasta waxaa kaaga weyn lacagtan daynta ah ee ninkan maalin kasta uu ku weydiinayo. Sidaa darteed Shaafic ayay isku dhiibtay, xitaa safarradiisa waa ay u raaci jirtay. Laakiin dhibka jiraahay waxa uu ahaa, doqontani maysan ogayn in Shaafic xidhiirka iyo shaqadu ay u kala soocan yihiin, qaab fikirkana ay ku kala duwan yihiin. Ninkan jacaylku waa u gooni, shaqaduna waa u gooni. Waa sax inuu ka qaatay wixii ugu muhiimsanaa nolosha oo ahaa sharafteedii, haddana taasi kama dhignayn inuu ilaaway lacagtiisii, ila niyada ayaa soo hoos dhigatay. Markii uu ka dhargay ee danihiisa uu ka gaaray ayuu ku dhahay, xabiibti, waa sax inaan nahay dad shirka ah, haddana wakhti fara badan oo qurux badan isla qaatay. Sidaa oo ay tahay, shaqadu waa shaqa uun, taa niyaddaada geli oo ha ku fikirin Haddii aan isjecelnahay ama aan isguursanno, inay isbeddelayso arrimihii shaqada. Xitaa haddii aad carruur ii dhasho, dayntaasi waa uun dayn adiga kugu maqan ee taa niyaddaada geli. Yusra markii ay hadalkaa maqashay caadi ayay u waalatay. Waa goray dhulka isdhigtay oo sharafkeedii lagu ciyaaray. Haddana ujeedkeedii waxba kama beddelin. Dunida ayaa la wareegtay, albaab kastana waa uu ku soo xirmay. Dhibaatadu waxay ahayd, xitaa haddii ay xidhiirka u jarto oo ay ka tagto, waxa uu ka hayaa warqadihii heshiiska, oo haddii booliiska uu u dhiibo xabsi ayay geli kartaa. Waxay bilowday in ay isla fikiraan iyada iyo shayddaanku si ay xal u helaan, ilaa markii dambe ay ku fikirtay arrin xitaa shayddaankii uu la yaabay. Arrinka oo marna dayntii lagu lahaa ay meesha ka baxayso, marka xigtana Shaafic gebi ahaanba naftiisa ay uga takhallusayso. Laakiin maysan ogayn in xaaladdeeda ay khatar gelinayso. Yusra markii ay yarayd oo ay ku noolayd xaafadda dadka fuqarada ah, waxay garanaysa wiil halkaa deganaa oo lagu magacaabo Cazaam. Aqoon gooni ah uma lahayn, laakiin dusha sare ayay iska garanayeen. Mar kastoo ay iska soo horbaxaanna waa ay isa salaami jireen. Waxay ogayd in xaalad dhaqaale ee aad u liidato uu ku sugan yahay. Maalin ayay u tagtay, waxayna u soo bandhigtay fikir ay ku siinayso lacag aad u fara badan oo weligii uusan xitaa ku riyoonin. Markii uu fikirkii oggolaaday, waxay u sheegtay qaabka ay wax ugu baahan tahay, laakiin waxay u baahdeen qof saddexaad oo qorshahan la fuliya. Cazaam waxau yidhi, waxaan leeyahay saaxiibkayga ii dhow, waa uuna i caawinayaa. Yusra ayaa ku dhahday, saaxiibkaa ma lagu kalsoonaan karaa? Waxau yidhi, haa, waan hubaa in lagu kalsoonaan karo. Yusra waxay koobi ka haysatay furaha guriga Shaafic. Wiilkii kale ee la odhanaya Ashraf ayay kula heshiiyeen in gaari uu u keeno si ay u aadaan guriga Shaafic, waayo gaarigeedii guriga kuma aadi karaan. Qorshuhu waxa uu ahaa in Yusra iyo Cazaam ay guriga galaan oo ay ka soo xadaan wax kasta oo qaali ah, halka Ashrafna uu bannaanka taagnaanayo. Cazaam iyo Yusra waxay tageen halka waxyaabaha muhiimka ah uu dhigto. Wuxuu dhigan jiray qol xafiis u ahaa. Shaafic marka uu guriga joogo, Yusra uma oggolaan jirin inay qolkaa gasho oo qaas ayuu u ahaa. Waxay doonaysay inay soo xaddo warqadaha, laakiin taasi uma suurtogelin. Waxa ay galeen filladii uu lahaa Shaafic. Waxay toos u aadeen qolkii uu qaaska ahaa, halka Cazaam uu qaadanayay wax kasta ee gacantiisa soo gala, lacag ha noqdaano ama waxyaabo kale oo qaali ah ha noqdaane, waayo waxaa suurtagal ahayd inay ka helaan lacagta gabadhani ay siinaysa mid ka badan. Waxay doonaysay in ay falkan u ekaysiiso xatooyo, halka Ashraf uu bannaanka taagnaa oo uu ka eegayay in guriga loo soo socda iyo in kale, si haddii wax dhacaan uu ugu waco. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in Yusra aysan helin warqadihii heshiiska. Si kastoo ay u baarta waa ay weysay, waxaana u caddaatay in Shaafic meel kale uu ku qariyay warqadaha. Aad ayay u xanaaqday. Waxay ku soo celcelinaysay, sidee qorshaha wakhtiga intaa le'eg oo uu iga baxay uu iga khasaari karaa? Waxay tidhi, Shaafic, aniga iyo adiga qof ayaa la weyn doonaa. Booliiskii ayaa telefoon soo gaaray. Waxuu ka soo gaaray qof deris la ahaa Shaafic. Waxaa loo sheegay in guri uu gubanayo. Halka ayay aadeen booliiskii iyo dabdamiskii. Markii gurigii la damiyey, waxay arkeen gabar ku dhex dhimatay guriga dhexdiisa. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in lugaha iyo gacmaha ay ka xirxirnayd, weliba sariirta qolka jiifka ay saarnayd. Waxaa intaa dheer in afka sharooto ay uga dheganayd. Waxaa loo wacay kooxda caafimaadka. Maydkii ayay qaadeen, halkiina waa la xidhay. Waxaa loo yeedhay qofkii gurigaa iska lahaa, waa Shaafici. Haa, guriga gubtay waxaa iska lahaa Shaafic. Gabadha meydkeeda laga helayna waxay ahayd Yusra. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee bay wax u dhaceen? Maxaa Yusra halkaa geeyey? Yay tahay cidda Yusra dishay? Waxaa baaritaan iyo waraysi uu ku bilowday Shaafic. Waxaa la weydiiyey, ma inoo sheegi kartaa sababta haweenaydan aad ugu xirtay guriga? Waxau idhi, maxay tahay haweenaydan aad ka hadlaysaan? Gurigan keligay ayaan ku noolahay, cid ila joogtaahina ma jirto. Waxay u sheegeen in haweenay laga hela gurigiisa, weliba qolkiisa jiifka. Waxa uu ku adkaystay in wax dumar ah aysan guriga la degganayn. Waxau idhi, anigu shaqo ayaan ku maqnaa. Waxa ay soo wacay deriska oo ii sheegay in gurigayga uu gubanayo. Aniga oo aan weli gurigii gaarinna, adinka ayaa halkani keenteen. Marka ifahamsiiya, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Waxay tuseen sawir oo waxay ku dhaheen, gabadhan ma garanaysaa? Markii uu arkay aad ayuu u naxay. Waxau idhi, haa, waan garanayaa, waa Yusra, waa gabar aan shirka nahay. Dembibaarihii ayaa weydiiyey, haddaba maxay tahay sababta gabar adiga shirka kula ah ay qolkaadii ugu xirxirnayd, weliba ay halkaa ku dhimatay? Shaafic aad ayuu u yaabanaa, waayo waxa dhacayba war uma hayo. Booliiskii su'aale ayay weydiinayaan, isaguna waa uu inkirayaa oo waxba kama oga.
Markii baaritaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen in Yusra iyo Shaafic xiriirkoodu keliya shaqo uusan ahayn oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Waxaa soo baxay baaritaankii oo caddeeyey sababta dhimashada Yusra in ay ahayd neefta oo ku dhegtay, weliba sabab la xiriirta qiica dabku uu bixinayay. Dhanka kale, baaritaannada gaarka ah waxay caddeeyeen in dabku uu ahaa mid ku talagal ah. Booliisku waxay ku soo laabteen Shaafic, waxay u sheegeen inay soo ogaadeen xiriirka isaga iyo Yusra ka dhexeeya inuusan keliya shaqo ahayn oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, lagana yaabo in gabadhu markii ay sharafteedii weysay, cadaadisna ay kugu saartay inaad guursato oo aad asturto, amaba ay kugu bootaysay inay uur leedahay, sirta ay kaa haysana ay kashifi doonto, kadibna aad go'aansatay inaad dishid, soo maaha? Shaafic waa uu dhaaranayey oo waxa uu sheegayey in isagu dilkan uusan ku lug lahayn. Waxa uu caddeeyey halkii uu ku sugnaa markii dabku uu kacayey. Saaxiibayaal, ma idinla tahay in Shaafic uu isagu ka dambeeyo dilka Yusra? Jawaabta oo dhammaystiran waxa ay tahay maya, isagu kama dambeeyo. Yusra iyada ayaa isdishay oo waxaa dilay damaceedii gurracnaa ee ay ku doonaysay in ninkan ay nafta ku dhaafiso, laakiin taasi ma suurtogelin oo dabankii ay dhigtay iyada ayaa ku dhacday. Dababaarayaashii waxay ogaadeen in Shaafic uusan arrinkan ku lug lahayn, waayo haddii uu ku lug lahaan lahaa, xitaa miyuu gurigiisa ku dhex gubayaa? Miyuu waala yahay? Waa nin weyn oo caqli leh, haddana ganacsada ah. Xitaa haddii inuu dilo uu doonayo, waddooyin kale oo uu ku dili kara ayaa jiray. Maadaama arrinku uu dhacay 2017-kii, sida maanta oo kalena kaamirooyinka aysan casri u wada ahayn oo meel kasta aan kaamira ku xirnayn, qofka oo lahaa dukaan guriga Shaafic u dhow waxa uu sheegay in maalintaa uu arkay nin dhallinyaro ah oo saaran gaari caddaan ah, xilligaana soo gelaya xaafadda. Waxau idhi ugu yaraan 2 saac halkaa ayuu taagnaa. Xoogaa kadibna gaarigii ayuu ka soo degay. Meelaha ayuu eegeegayey isagoo aad u malayso inuu qof sugayo. Waxa uu aad u eegayey, buu yidhi, fillada Shaafic. Shakhsiga ayaa ka jira qof aan la yaabay oo aan maalintaa arkay. Booliisku markii macluumaadka ay heleen, waxay dabagal ku sameeyeen telefoonkii Shaafic, laakiin wax weyn kama helin. Keliya waxay ka arkeen waxyaabo quseeya shaqadiisa. Waxay ku soo laabteen xaafadda si ay u raadiyaan wax kaamira ah oo halkaa ka agdhow, si xitaa ugu yaraan ay u arkaan gaarigii ninka dukaanlaha oo uu sheegay. Meel aan aad u fogayn ay waxay ka heleen kaamiro. Kaamiradii waxay ku arkeen gaarigii caddaa ee xaafadda soo gelaya 9-ka subaxnimo. Sidoo kale waxa ay arkeen taarikadii gaariga. Waxay u waceen qofkii gaarigaa lahaa, laakiin waxaa la ogaaday in uu yahay qof aan weligiiba dembi gelin. Waxay weyddiiyeen, "Maxaad maalintaa halkaa ka qabanaysay?" Balse wuxuu ku jawaabay, "Anigu maalintaa halkaa maanan aadin ee wiil aan qaraabo nahay ayaa gaariga iga qaatay oo lagu magacaabo Ashraf. Mar kasta ayuu iga qaataa gaariga." Ashraf ayay keeneen. Waxay weyddiiyeen su'aal ahayd, "Maxaad maalinta halkaa ka qabanaysay?" Wejigiisii ayaa isbeddelay. Waxaa u bilowday welwel. Waxau idhi, "Anigu waxba maanan samaynin, xitaa waxba ma ogi. Wax kasta waxaa sameeyey Cazaam." Cazaam ayaa loo wacay. Wuxuu isku dayey inuu inkiro, laakiin waxaa loo sheegay in saaxiibkiisa la hayo, wax kastana uu sheegay. Intaa kadib Cazaam waxa uu bilaabay in gebi ahaanba sheekadii sida ay u dhacday uu ka sheekeeyo. Waxa uu sheegay in Cazaam iyo Ashraf ay yihiin dad deris ah oo hal xaafad wada deggan, xaafaddaana ay jirtay gabarh horay u degganayd oo lagu magacaabay Yusra. Waxa uu sheegay in gabadha ay u timid oo ay u soo bandhigtay shaqo ay doonaysay in loo qabto. Yacni waa shaqadii aad ogeydeen oo aan horay idinkugu soo sheegay. Yusra markii ay ogaatay in warqadihii heshiiska aysan guriga aalin oo uu ka qaatay, waxay go'aansatay in Shaafic ay ka aarsato, weliba qaab la yaab leh. Waxay gashay qolkii jiifka ee Shaafic. Waxay tidhi, "Cazaam, waxaan ku jiifanayaa sariirta. Waxaan kaa doonayaa in aad lugaha iyo gacmaha aad iga xirxirto, kadibna afka aad iga sharootayso. Intaa kadib hoos ayaad u degaysaa, jikada tag, kadibna dab qabadsii. Laakiin dabkaasi waa inuu noqdaa mid yar, si dabka marka ay derisku arkaan ay dabdamiska ugu wacaan. Markii ay imaadaan oo ay arkaan anigoo qaabkaan u xirxiranna, waxay wici doonaan booliiska. Marka ay imaadaan oo ay weyddiiyaan waxa iga qaldan iyo qofka sidan ii xirxirayna, waxaan u sheegi doonaa in Shaafic uu isoo afduubtay oo halkan uu igu xirxiray. Intaa kadibna Shaafic ayaa la soo xirayaa, wuxuuna iga tuugi doonaa inaan dacwada kala laabto. Intaa kadibna waxaan dhihi doonaa, haddii aad doonayso inaan dacwadan la laabto, waa inaad isiisaa dhammaan warqadihii heshiiska aynu ku galnay." Dabcan wuu oggolaan doonaa, waayo Shaafic aniga ayaa garanaya oo marnaba ma oggolaan doono in magaciisa xagtani soo gaarto. Marka uu isiiyana waxaan ka dalban doonaa lacag dheeraad ah.
Si adiga iyo saaxiibka aan idiin siiyo, weliba iyada oo laba jibbaaran. Cazaam markii uu maqlay iyada oo laba jibbaaran, isla markiiba qorshihii ayuu fuliyey, weliba isaga oo aan ka fikirin. Intii ay samay dhahday ayuu sameeyey, albaabkiina waa uu ku soo xidhay. Dabcan intaasi waxay ahayd sida ay ku fikiraysay. Waxay u malaynaysay inta dabku uusan soo gaarin in derisku ay dabdamiska wici doonaan, laakiin xisaabta kuma darsan in dabku uu si dhaqsila u fidi karo. Waxaaba intaa ka sii daran haddii meesha ay koronta ku xidhan tahay. Markii ay aragtay in xaaladdii ay faraha ka sii baxayso, waxay isku dayday inay ka baxsato meesha oo ay gacmaha iska furto amaba ay qayliso, laakiin taa waa ay awoodi weysay, waayo iyada ayaa dalbatay in si xoog ah loo xirxidho, afkana laga sharooteeyo. Sidaa darteed qayle iska daaye, xitaa awood uma lahan inay hadasho. Naqaskii ayaa ku dhegay, dabdamiskiina waxay imaadeen iyada oo goor hore dhimatay. Qirashadaa kadib Shaafic xornimadiisii ayaa dib loo siiyey. Cazaamna waxaa lagu xakumay 12 sano oo xabsi ah, halka Ashraf lagu xakumay 5 sano oo xabsi ah. Si kooban qisadan waxaynu ka baran karnaa: god sireed ha qodin, ku dhici doontid ama ogide. Halkaa ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.